Daawadayaal, dugsigan aad arkaysaan waxa uu ku yaalaa magaalada Bangal ee ismaamulka Tana River. Muddo in ka badan 8 sana ay ardayda wax ku baranayaan dhistan aad ujeedaan. Waxaa muslimiinta meel walbo ay joogaan si naxariis leh looga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigani.
Dugsiga aad aragteen waa dugsi iska layacan. Maalintii la bilaabay iyo hadda dhexdoodana waxaa ka soo baxay arday muslimiinta ay ku faani karaan. Muslimiinta qubuurta way isku leeyihiin, masaajidyadan way isku leeyihiin, dugsiyadana way isku leeyihiin, qur-aankana way isku leeyihiin, qibladana way isku leeyihiin, nabigana way isku leeyihiin, ilaahigana way isku leeyihiin. Walaalnimada muslimnimadana waa muqadas, wax la taaban kara maaha, meel haba yaraatee lama faragelin kara. Muslimiinta meel kastoo joogaan, meeshay ku tabar yar yihiin, hadday jeer Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay tabar iyo xoog iyo guul Ilaahay siiyo. Marka waxaan rabnaa qalbi wanaagsan, indho eelimoonaya, soo dhoweyn wacan inaan walaalaheen ugu ducoyna. Ninkii waalidkiisa wax u sadaqaysanayo oo maarata qabrigiisa iyo qiyaamihiisa waalidkiisa inuu ugu farxiyo rabo, meel wax la gashado weeyaan. Ninkay murug hayso, Ilaahay aan u weydiino inuu Ilaahay murugta ka qaado. Waxaa kale gabadhii maarata ilma aas Ilaahay siinin oon Ilaahay ilmo ugu barino, qofkii xanuunsanoon caafimaad Ilaahay ugu barino. Waxaan joognaa qaryo yar oo laga boodo oy culummadana ku yar tahay, dadka samafalayaashana ay badana bereega ku qabanin. Marka waxaan idinka codsanayaa meeshaan oon idin sheegaya, meeshaan waa meesha jannada ku mutaysan laheedeen. Aniga waxaan idinkugu yeerayaa inaad ka qayb qaadataan, si wanaagsan ugu qayb qaadataan. Aan idin ducayna, adduunya aakhirasan idinkugu ducayna, dadka nool iyo dadka dhintayba aan u ducayna, carruurta aan u ducayna, Khaatumo wanaagsan aan u ducayna. Meeshaan waxaad gashataanna sadaqatuljaariya inay tahay waa la hubaa, wax shaki ku sugan maaha. Marka walaalayaal, inta i maqlaysa codkayga waxaan ka codsanayaa si naxariis leh jawaab degdeg ah oo naga farxisa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير.
Muslimiinta waxaan rabnaa, maadaama dugsiga dhulkiisa uu nagu yaraaday, meel hadda dugsina ay ahayn oo marka dhul masaajid ay tahay, masaajidkan ay dhici karta beri asa naftiisa inaad bahaya iska yeesha ama marka dhismo kale u baahda, in marka meelka madax bannaan aan marka aan helno, caruurtana marka ay ku faraaqaysan karaan oo marka diinta ay ku baran karaan, oo haddii musqulo iyo dhismo loo helana loogu dhisi kara. Marka haddii aan meelaha mamarnay, dhulul beec waa iska jiraan, inkastoo marka qarashkooda iska badan yahay. Dhulka hadda noogu dhowoon marka aan tagnay oo hadda aan soo gurguranay, beeciisa marka waxay noo sheegeen dadka lahay 1.5 milyan. Marka meel kalena waa jiraan marka ka beec badan kana beec yar. Marka waxaan codsanayaa muslimiinta, maadaama aan ku jirno bil Ramadaan oo macnaha ay tahay bilaha ugu muhiimsan bilaha Islaamka, oo ajir macnaha qofka muslimka wanaag kasta oo sameeya Ilahay intaa soo jeer u labalaabaya, in ay arrinta ay naga garab istaagaan, naga caawiyaan. Marka maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu dhahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Marka muslimiinta meel ay joogaan waa dhammaan waa walaala, in marka la iskaalmeeyo. Arrinta hadda aan ku jirona waa arrin diini oo dacwo ah. Nin kastoo ka qayb qaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu dhigaya maarka ajir aan go'aynin, sadaqatuljaariya.